Xukuumadda iyo waxaad moodaa in muxuu ahaayey dadka wada dagaalka qaar ka midiba inay marka qaar waxa weeraha weerska kelimaadka isticmaalaya aanu sax ahayn. Xukuumaddu kelmadda isticmaalaysa meesha irhaab baa jira ama argagixisaa jira, kelmad saxa maaha, waa kelmad 100% qaldan inaan lagu arkaa. Dadkii shacabka ahaabaa meeshan gadooday, marka dadkii inaad ku tilmaamto waa argagixiso waxaan u arkaa arrin qalada. Sidaasi lamida dadka runtii iyaguna baraha bulshada soo istaagaya ee odhanaya waxaana la dagaalamaya qabiil ee beesha dhexe toos usoo sheegaya, waxaan iyadana qabaa inay casabiyo taho aanay sax ahayn man qaba. Waxa weeyaan Hargeysiya, Burco, meel kastood gasho waa looga ducaynaya, maxaa Sool, Laascanood baa lagu ducaynaya inuu Ilaahay waxaa damiyaa la wada rabaa. Qof kasta arrintaasu raba. Taasi waa qodobka koowaad. In horta waxaa muhiim inaan ogaano shucuubtu maxay ka kacaan. Shan arrimood bay ka kacaan. Koow, haddii loo sinaan waayo fursadaha dhaqaale, haddii loo sinaan waayo adeega bulshada, waxbarasho, caafimaad, wixii lamidka ahaa, haddii loo sinaan waayo oo la waayo xuquuqda asaasiga, haddii ay la waayo matalaad saxa, iyo ta ugu dambayso ah haddii khayraadka dabiiciga loo sinaan waayo. Waa shanta arrimood ee bulshooyinku hadday waayaan kana xukuumadooda inay ku kacaan. Anugu waxaan qabaa arrinta Laascaanood waxay ka soo bilaamaysaa cabasho ay reer Sool qabeen oo horta arrimaha ku salaysan oo Somaliland intii ay jirtay sidii saxda ahayd aanay marnaba aanay waxlin. Waxaa taa ku raacaya dagaaladii dadkii la dilay ee joogtada ahaa ee meesha lagu dilayay oo iyadana Somaliland sidii la rabay aanay waxba uga qaban. Haddii maanta walaalkaa ku dilaayo, cidda mas-uulka ka inay kaa qabto xukuumadda. Marnaba xukuumadda doodu ma noqonayso dadkaasi muxuu ahaaye iyagaas dilay ama qaab noocaas oo kale. Walaalkaa hadduu ku dila, adaa ka mas-uul, adaa xukuumaddiya, waanaad wax ka qabataa. Waxaase intaa u raacaya mudaharaadkii dhacay ee xukuumaddii sidii la rabay aanay u maamulin, isla marataana dadka qaar ay muti xabad ay maxaa ku dishay. Arrimahaasoo dhan marka la isu geeyo, waxaan is leeyahay xaaladda maanta Laascaanood markaynu sheegayno mas-uuliyadda koowaad xukuumadda ayaa iskale. Qodobka labaada ku dara waxa weeyaan weliba xaaji muxuu ahaaye Salabaan aan leeyahay.
Sheekh Salebaan.
Sheekh Salabaanow, saddex isdiido inaad iswaafajisaa loo baahan yahay. Saddex isdiidaa meeshan yaalla.
Kow.
Inaad iswaafajita koowaad waxa weeyaan Somaliland haddaynahay waxaan ku doodaynaa waynu go'nay, Soomaaliya waynu ka go'nay.
Kow.
Reesol waxay taageen waar haddaad idinku go'daan anaguna waanu go'nay, maxaad noogu diideysaa? Waa qodobka koowaad. Isdiidada labaadee taagan waxa weeyaan inagu waxaynu ku doodnaa waana la duqeeyey, waana la weeraray, dowladda xukuumaddii Soomaaliya wax xun bay samaysay. Reesol waxay taagan yihiin waar maxaad noo Laascaanood duqaynaysaan haddii idinkuba aad ka cabanaysaan duqeyn? Isdiidada saddexaad ee taagan waxa weeyaan waxaanu taagannahay maanta cidina qasbi karta oo Soomaali weyn inagu qasbi karta ma jirto ayaynu taagannahay. Reesol waxay taagan yihiin waar maxaad noo qasbaysaan haddaan anagu federaalka qaadanay? Saddexda isdiido bal iswaafaji xaaji adaa wax iswaafaji jireen.
Waa hagaag.
Waxaan.